Waa barakaatu barnaamijkeeni arrimaha bulshada ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Saxufigeena qaaliga ahaa rugcadaaga mudane Idaaja oo wax badan Soomaali u qabtay gudaha iyo dibaddaba, dhinac walbana falanqeeyo weyn noo ah, annaga nafteenna aan wax badan ka soo wada shaqeynay saxaafadaha iyo TV badan, ayaa barnaamijkayga qayb iiga ah. Marka hore horta barnaamijkayga kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Oo ahayn markiisa koowaad haa.
Aad waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Waxaan ognahay baryahakan ana waxaan wadnay barnaamijkan arrimaha bulshada, maadaama haddii ay dowlad cusub ka dhalatay 15-kii May oo maalin ku asteysneyd maalintii SYL oo qaranka iyo dowladda Soomaaliya u dhalatay, laba munaasabaday kulmisay 15-kii May. Marka waxaa hal ku dhig noo ahaa barnaamij ku saabsanaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkeedii lahaa. Marka horta kelmaddaas goorma ku bilaabatay Soomaali inay dhegahooda maqlaan?
Horta urur walba, group walba waxuu leeyahay erayo amase oraah yar oo ay ku ololeeyaan. Waxaan filayaa in oraahdan Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ay ahayd oraah aad looga soo fekeray, wax walba oo markaas loo baahnaana kulminaysay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waa laga yaabaa muddo sanad ugu badnaan in ay jirtay.
dad habeenkaas Ugu horreysaa
Laakiin dad kelimadan marka ugu badan oo dadka indhahooda iyo maqalkooda ay ku badatay waxay ahayd habeenkii loo qabanayay xafladii madaxweyne
Xasan Sheekh Maxamuud, haa.
Uu soo bandhigayay ahayd mid aad Hollywood ahaan loo sameeyey.
oo weli Oo ay ku qoreed derbiyada iyo tabeelayaasha.
Mid waxay ahayd Professional loo sameeyey, dhalinyaradii markaas samaysay oo Qaabkaas u samaysayna aaday maxaa u ahaayeen kuwa camal yaqaan ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kelmaddaas marka dhabaynteeda iyo dowladdan hadda dhalatay see kula muuqataa kelmaddaas inay dhawowdo?
Horta Horta waa u jeednaa tusaale wuxuu dhahay sawir muuqda su'aalka dhan. Intii hore dowladdii hore marka waxa madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa, wixii lasoo qabtay dowladihii kale waa la ogyahay. Horta Soomaaliya maanta waxay u baahnayd dib u heshiisiin Banaanka ah iyo gudahaba.
Aad iyo aad. Gudaha, marka kelmadda saasay ku
Tii gudaha ahaydba waa aragnay maamul goboleedyadii iyo dadkii madaxweynaha caleemasaarkiisii oo dhicina wuxuu bilaabay in dadkii asaga lagu xamanaya inay kasoo horjeestaan oo isku fikir aysan ahayn uu la soo hadlo marka hore.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Markay yimaadeen ayagoo hal meel u wada jeeda, caleemasaarkiisa ay ka wada qayb galeen, kadibna uu keenay dibadda nimankii la dhahaya ugu dhowaa, nimankii la dhahaya nimankaana ugu dhow Soomaaliya ee ay isku dhacsan yihiin la keenay, madaxweynihii ka horreeyey meesha lasoo fariisiiyey, la wada sheekaystay, la wada qoslay.
Aad iyo
Intaasaa waxay tahay horta Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Dunida heshiis la ahaa.
Inta soo socotana waa kasii badan tahay rajaynaynaa.
Aad iyo aad, saasaan u rajaynaynaa. Teeda kale madaxdii oo East Africa oo ayagana madaxtooyada ku wada kulmay, taas nafteeda dibadda ka turjuwaanaysa.
Horta wax qurux badan
ilaa madaxweynayaasha East Africa oo wadamo badan ah.
Wax qurux badan ayayd horta.
Aad iyo aad.
Dalalka caalamka markay daris yihiin ama se adduunka oo idil cunto isma siiyaan.
Aad iyo
Waxyaabo ay lacag iskuma diraan. Marka laga tagayo protocolka ahaanta laga hadlayo, waxa ay sameeyaan waxa waaye in wadankan madaxweyne uu soo booqdo waxay tahay waxay muujisaa dhibco badan.
Aad iyo aad.
In madax dalkeena ay soo booqdaan East African dhibco badan ay muujisay, nabadeennay u ololeynay, nabadeennay kor u qaanay, kalsoonideena ayay waxay ka dhigaysaa wax oo aan caadi ahayn.
Aad iyo
Marka dalal badan ah, Sweden ay ka mid tahay hadal hayba oo dadka marka aragtid meelaha ka shaqeynaysa oo kale way og yihiin nabad ay tahay oo semester loo qaadan karo, meesha ay tahay meel qof walba isku halayn karo.
Way fahmayaan, Aad iyo aad.
Madax
Hadda ka hor aan kaa dhex galay, barnaamij isboortiyaa jiray oo Erig waa taqaanaa, falanqeeyaha isboortiga ee waddankan Sweden, Stadium Muqdisho koobkii ugu dambeeyey lagu qabanayay in uu ku soo qaaday Viasatka Stadium Muqdisho sawirkiisa iyo diyaaraddii kor ka sawirtay iyo building quruxsanaa, in Viasatkii cabaar falanqeeyeen dheheen ma East Africa ma meel noocana ku taalla. Marka halaasaa sharaf noo ahba.
Halaasa sharaf ah.
Joornaaladana waa lagu soo qoray waddankan Sweden.
Halaasa sharaf ah. Waxaa kaloo leeyahay
Waddankeen mar walba in annaga quruxdiisa la muujiyo. Oo ku farxayna.
Quruxdiisa annagaa muuqsanayna.
Nin walba meeshu joogo uu ku shaqeeyo.
Intaas waa.
Ugu dambeyntii, wariye culus, ra-iisul wasaarihii hadda la sugayaa, ra-iisul wasaaraha halku dhigan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha see kula tahay fikirkaaga ra-iisul wasaaraha xulidiisa?
Ra'iisul wasaaraha horta
See u rabtaa inuu u muuqdo ra-iisul wasaaraha hadda lasoo xulayo?
Ra-iisul wasaarihii waxaan dhaqaanji lahaa rabnaa anaka horta.
Aad iyo aad.
Nin waxaan dhaqaajin karo, aan ahayn nin ficiltamaya, aan ahayn nin wax kale ay ka maqan yihiin, aan ahayn nin raba in uu shaqaysto, laakiin raba in uu CV reebo.
Maasha Madaxweynahan la shaqeynin kara.
Beri wax uu ka tago, wax uu qabtay. Intaasaa muhiim. Markaa rabtid adiga inaad wax wanaagsan ka tagtid, cid walba waa wax walba waa qaban kartaa.
Iyo dowladda.
Waxqabadkaaga run ayaa u qaabilaysa, ha adkaato, ha yaraato ama ha fududaato.
Aad iyo aad.
Marka
Marka aadan kuu salaameynaa, barnaamijkan waa sii wadi doonaa taxanaha.